Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta kusoo dhoweeyey magaalada Boorama xubno ka socday xidhiirka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn iyo agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Kadib markii loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxay mas-uuliyiintani kormeer kusoo sameeyeen garoonka kubadda cagta iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo soo indheindheeyey sidii meelo ku filan loo heli lahaa tartanka kubadda cagta CONIFA oo lagu qaban doono sanada 2020-ka dalkani Somaliland. Mas-uuliyiintani oo hadallo kala duwan ka jeediyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa ka xog waramay ujeedada socdaalkooga, waxayna yidhaahdeen:
Taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qoladan CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay in lagu qabto Somaliland.
Waxaa iman doona 16 waddan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa, insha Allah.
Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
See the real passion for football here, and we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xasan Siciid Dhaaldhaal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa hadallo soo dhoweyn ah u jeediyey mas-uuliyiintani.
Muhiimadda waxaa ka hadlay qolooyinkii ugu horreeyey Amiiniyo. Markaa waan soo dhoweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay.
16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karo.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.